Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Doctor Ciise Nuur Liibaan. Doctor, soo dhawow oo Saab TV ku soo dhawow. Maxay tahay daraasadda aad soo bandhigteen eed kaga qayb qaadateen cilmi baadhista?
Marka hore waan salaamayaa Saab TV, waanan soo dhowahay. Halkan waxaanu ka soo qayb galnay Somali Studies, International Somali Studies oo fourteenth ahaa. Waxyaabaha aanu la nimina waxaa ka mid ahayd inaanu soo bandhigno research ama cilmi baaris aanu ku samaynay caafimaadka caanaha geela ee lagu soo xareeyey magaalooyinka waaweyn, especially magaalada Burco, taas oo aanu doonayno researchkii natiijadii ka soo baxday inaanu la wadaagno Somali Studies International Conference.
Maxaad la wadaagtay?
Waxaan la wadaagnay paperkii baanu la wadaagnay oo aanu usoo bandhignay. Markaa aanu si qaabkaanu samaynay iyo researchka wixii ka soo baxay iyo wixii aanu doonaynay recommendations ama wixii aan islayn waa laga qaban karaya intaba aanu saagnay.
Geelu waa waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeeyey inta miyigii laga soo xareeyay magaalooyinka waaweyn la keenay. Maxay tahay dhibaatada uu keeni karaa?
Waxa weeyaan, really waxa weeyaan, marka la eego caanaha geelu markay neefka ku jiraan way caafimaad qabaan, laakiin marka ay ka soo baxaan processkay marayaan ee ah in marka la lisayo, weelka lagu shubayo, qofka lisaya nadaafadiisa, caagadaha dambe lagu shubayo, ilaa iyo qofka ugu dambeeya markuu cabayo dusuuda lagu shubayo, waxaasoo dhan baa keeni kara inuu ku dhasho jeermis keeni kara caafimaadka dadka inuu waxyeelo.
Maxaa laga baran karaa shirkan?
Shirkan waxaa laga baran karaa really waxa weeyaan aqoon isweydaarsi aada u ballaadhan. Waxaa dhici kartaa in loo helo researchka noocaasa ama qaar kaloo la midaba in aada loo sii wado oo dabeetna nataa'ij wanaagsan laga gaadho sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha ay keenaan ama dhibaatooyinka ka dhalan kara. Waxaa kaloo laga faa'iidaya waxa weeyaan waxaa isku yimid dad badan oo qoraaya oo wax badan oo contextka Soomaalida ku saabsan wax ka qoray. Kuwaas ayaa aqoon isweydaarsi fara badan oo xaqaa'iqa wixii ay soo bandhigeen lagu arkay laga kala faa'iidaysan karaa. Thank you.